Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuli sal slam. Qaala Allahu tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban muhiina. Waqaala rasul lah sal slam: in Allaha layumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Marka walaalayaal, saa laidin sheegay, waa wariyadda idiin sheegtay, waxaan taagannahay Jasiira, meesha lagu aasayey walaashan marxuumaddii 42 maalmood ilaa 43 maalmood tallaajo ku jirtay. Anigu hadal dheer ma lihi, waxaan odhanayaa keliya Luul ayadaa naga nasiib badan maanta. Aniga haddii dareenkaaga cabir la yidhaahdo, Luul qabriga ha layla geliya anigoo nool. Maxaa yeelay naxariista Luul ay heshay insha Allahu tacaala iyo Ilaahay raxmaddiisa ma arkaysa aan u wada tugnay inaan ka qayb galaa ma arkaysa maanta igu fiicnayd oo Luul lagu garbaaso ama qabriga layla geliya haddii sharcigu ogol yahay. Marka laakiin nasiibu ma haana helin. Waxaa kaloo aad iyo aad uga naxay, aniga waddanka waa ka maqnaa, mar dhowaan ku soo noqday, mar dhowaan ku soo noqday. Arrinta tii waxaan ka maqlay idaacadaha keliya. Wallaahi waxaan idhi markaa maqlay, maxaa dhacdo uguba waa weligeedaan dhicin. Waxaan idhi aayadda qur-aankaan soo xasuustay: yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiyan. Gabar muslimada, xaafid qur'aana ama qur'aan kitaabkooda akhrinayso, ilmaheeda qur'aanka baraysay, ahlu salaada, ahlu xishooda, ahlu astur, ahlu xijaaba, marwaca oo uur leh, aabbaasiin lagu bilbilay, la guday. Alla ilaahu maxay tusaysa arrintaas? Maxaan janaasada uga soo qayb galay? Maxaa dhagahayga maqashiiyey? Ilaahayow idaa qadaray, adaa qadaray Luul. Marka insha Allahu tacala nabigaa noo sheegay alayhi salatu salaam, wuxuu yidhi maalin jimca qofkii dhinto, bal fiiri maalinta la gubo maysa dhimanin, 5 beri Ilaahay dib u dhigay, karaamo weynaa lala rabaa. Maxaa nabigaa noo sheegay? Maalin jimca qofkay nafta ka baxdo qabriga laguma su'aalaayo, su'aalu qabri ma leh. Marka qofkaan qabriga lagu su'aalinna ahlu janno toosa waa. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa, Ilaahu adaa qaadira, adaa maaliga, adaa raxmaana, adaa raxiima, adaa ma arkaysa wax walba gacantaada ku jiraan, biyadika almulku wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayow Luul adduunkaa lagu gubaye, Ilaahayow aakhiraha ku gubin, Ilaahu aakhiraha ku gubin, Ilaahu jahannama ka badbaadi. Aamiinta u kaalmay. Ilaahu jahannama ka badbaadi, Ilaahu jahannama ka badbaadi, Ilaahu jaxiima ka badbaadi, Ilaahu saciire ka badbaadi, Ilaahu lada ka badbaadi, Ilaahu haawiye ka badbaadi, Ilaahu saqara ka badbaadi. Hal kelima waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, kursigaan laba jeer Ilaahay baa kugu soo celiyey. Awooddaadana maaha, awood Hawiyena maaha, awood Abgaal khaas ahaanna maaha. Ilaahay baa kuu doortay laba jeer waddankaana madaxweyne ka noqoto. Maanta waxaan aniga waa nixi lahaa hadduu Farmaajo waddankan madaxweyne ka ahaan lahaa, waa nixi lahaa. Maxaa yeele waa loo cagajuglayn lahaa. Laakiin adiga ma lagu cagajuglayn karo, adiga ma lagu cagajuglayn karo. Mudane madaxweyne, adduunkaada aakhirada wuxuu ku hagaagayaa ninkaa tiirka gey. Saxiixa u dambeeya adaa hayo, saxiixa u dambeeya adaa hayo. Mudane, wallaahi billahi, haddii tiirka ninkaa la geeyo, haddii tiirka la geeyo ninkaas ilaa aa ka dhimatada madaxweyne waddankan ka kulliga waa ku codaynaynaa. Ciddii rabta hanoo xanaaqdo, ciddii rabta hana qarxiso, ciddii rabta hana disho, ciddii rabta hana disho. Waa mahadsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.